تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Horta waxaan u hambalyaynayaa ummadda Islaamka oo maanta caalamka jira oo meel walbay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Waana ku faraxsannahay maanta maalin muhiim inaan maanta anigana ka soo qayb qaato ciidda aan ku soo tukanno Gaarisa General Maxamuud Ciid Ground. Midda labaad waa arrintan ka hadlay, waa arrinta nabadgelyo xumada waddankanito. Soomaali haddaa og tihiin, nabadgelyo xuma tusaale waa u haysatiin. Waxaa yeele waddanka walaal lehen oo jiiraanka aan ku nahay yaa dhibaatada haysato waa aragteen. Maanta waddankeenna dhib kale haddana nala soo wajahay, dhibkaasoo ah nimanka ayagaa xagga laga soo cayriyey inay waddankeenna haddana imaadaan oo dhibaato annagan haddana meesha noogu keenaan. Arrintaas sayto haddaan nahay reer Gaaris waa inaan ka hortagno. Sidaad og tihiin, dhulkan waxaan dib ooga dhacnay horumarkii waddanka kale aan dib ooga dhacnay waxaa keenay nabadgelyo xumo. 1963 Kenya markay Uhuru heshay, annaga waxaan dhahnay Soomaaliya aan ku biiraynaa, waddan kalean hagaajinaynaa. Way noo suurtageli weysa, col baa dhacay wadtagii, nabadgelyo xumay ahayd. Ka dambaysa waxaa jirta waxa la dhaho shifta war. Dhibkii markuu dhacay waddankeenna dib buu dhacay, dhaqaala xumi baa ka dhacday. Dadka waddanka adduunka joogo dhaqaalihiisa wuxuu gelin meeshuu ku ogyahay nabadgelye. Hadday nabadgelyo jirin, meeshan dhaqaale lama keenayo, ilmaha shaqa looma abuurayo. Marka waxaan rabnaa inaan ka hor tagno. Haddana waxaana soo galay haddana col Shabaab iyo haddana waddankeenna imaado. Waa ka war haysaan kolley meel walba maalin walba agagaarka Gaaris inuu qarax ka dhaco. Soo kama warhaysin gaari la qarxiyey dhibkaasayto. Dhibkaa waxaa keen su u soo socda magaaladuu soo geli. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaheen, waddankan waxaan u baahannahay nabadgelye, inay ka dadaalaan nabadgelyadaasayto ayada ay waddanka dowladda iyo maarata nimanka amniga ay la xiriiraan markay wax dareemaan oo markaasayto aan sidaa uga darno. Colka nahay waa col weyn, waa inaan ka hortagno haddaan nahay Soomaali, insha Allah.
Muqaadaraadka sidoo kale meesha kaga
Muqaadaraadkana dhulka dhibka hadda nabadgelyada middan hoose nimankan bigiga wataan, toorida wataan, waxaa keenaya ayagana waa maxay sal ku leedahay drugska waddankaniita laga cabsaa. Khamri baa la cabbaa, muslimiin baan nahay, drugs cocaine la dhibaa la cunaa, bengi baa la cabbaa, coheron la dhibaa waddanka lagu irbad baa la isku diraa, dhallintii way baaba'aysaa. Haddii dhallintaas sayto garab looga noqon waayo oo lala hadli waayo oo loo maaragtay arrimahooda laga talin waayo, haddii waddankeennana uu iska halaabi, ummaddeennana way halaabi, ilmaheennana way halaabi. Waddankan Gaarisa County, sidaa ogtiinna, waa waddan diini, waa magaalada maanta adduun weynaha oo meelay Soomaali muslimiin joogaan ay ugu imaadaan inay maarata ilmahooda ku soo celiyaan, ay diinta ka bartaan. Waddankan Gaaris la dhaho waa waddan Soomaali meelay joogtaba ay ku soo hirado, ay ka dhigato waddankeedii. Marka maanta hadday noqoto ilmaheen haddana inay ku mashquulaan arrin drugs, waa nasiib darro. Arrintaas saytan waxaan kala hadalnay culummada, annagoo madaxda iyo culummada, inaan ka wara fadhiisanno arrimahaas sidaan uga hortegi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Hadal badan ma sii jiro, laba kelimood keli baan rabaa inaan ku hadlo oo aan ka hadlo. Mid waxaa waayey maanta fursadan aan haysanno oo meeshan aan iskugu imaanay magaaladan Gaaris, afarteeda gees kiwaanjayaal caynkan oo kale loogaga tukanayaa oo sidan loogu umaaday. Fursadan waxaan ku helnay nabadgelyada maanta waddankeennan ka jirto iyo gobolkeenna ka jirto. Waxaana rabaa aan nigu baaqinayaa oo nigu baraarujinayaa nabadgelyadaas sayto inaan maaragta ku dadaalno, waxbarashada diinta wax lagu baranayo, cilmiga kalabo, nolosha waxay ku xidhan tahay nabadgelyada aan haysanno. Sidaa ka war haysaan, waddankeennan in badan oo muddo dheer yaan dib u dhacnay oo maarata horumarka waddanka kale aan la qabsan la'nahay, sababtana ay tahay nabadgelyo xumada waddanka ka socoto. Sidaad og tihiin, hadda cadow cusban baa na soo hayaa waddanka rito, Gaarisa County khaasatan.
Waana ka war haysaan haddaad reer Gaaristiin. Arrintaasayto sidaa oga hortegi laheedeen waa inaad samaysaan haddaad reer Gaaris tihiin. Sidan laguma noolaanayo, nimcadan aan haysanna ma helayno haddii aan ku dadaali weyno nabadgelyada iyo maaragta aan ku dadaali weyno, sidan ma helayno. Marka waxaan niga codsanayaa reer Gaaris haddaad tihiin, nabadgelyadaasayto inaan ku dadaalno. Midda labaad oo u dambay waa mid sheekha uu meeshan ka sheegay, waa arrimaha khamriga, drugska, qaadka oo waddankan lagu cuno magaalada nayto khaasatan. Magaaladan way dhumaysaa. Waxa maarata wiilashan bigibigiga wataan ee masaaraha iyo baangadaha wataan waxa keenaya waa waxaa yeelay waa waxay cunayiin. Gaaladii baa nala yaaban haddaan nahay reer Gaaris. Gaalada waddanka nala degan yaa maanta og dhibka ka jiro meesha nayto inay tahay arrintaa drugska iyo qamriga si loo isticmaalayo, oo khaasatan ilmaha muslimiinta ee Soomaalida ay ku dhex dhaqanayin. Marka walaalayaalow, waxaan niga codsanayaa inaan ma aragta labadaa shay inaan ka hor tagno, aanan la jihaadno haddaan nahay reer Gaaris. Waa nabadgelyo xumadaas nagu soo socoto iyo arrimaha sayto drugs iyo qamriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carabta waxay dhahaan oo hadallaheeda ka mida inay dhahaan awlaadukum akbaadukum tamshi calaa wajhi alardi. Waxay dhahaan carruurtiinna waa beerkiinna oo dhulka ku dul socdo. Beerkaadii oo dhulka ku dul socda way carruurtaadii. Beerka haddii laga cabiray inaad u dadaasho, cinaayo saarto oo akhlaaq xun aad ka ilaaliso oo fasaadka aad ka ilaaliso. Waxaa jira mukhaadaraad oo intaasoo nooce laisku duraayo, kula maarata la dhuuqaayo, ku kale waxaan la xisaab karin oo intaasoo nooci buu hataa mukhaadaraad u qaybsamaa. Carruurtaada intaad lacag siiso inaad u dirto mardhoogo iyo marooro ood fasaad aad u iibiso, adiga Ilaahay adiga asigu aduu kula xisaabtami maalinta qiyaama. Akhlaaqda waa max wanaagsan, wax ka koreeyo oo Ilaahay uu akhlaaqda uu ka koreeyo oon garanayna ma leh. Allah nabigiisa ugu ammaanaya wuxuu yidhaahday: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga Ilaahay akhlaaq oo dhan waa lagu jamciyey, oo Ilaahay yaa ku jamciyey akhlaaq oo dhan inuu leeyahay. Marka akhlaaqda waa shayga ugu qaalisan oona la rabo qofka bini aadamka inuu ku sifoobo. Cilmihiinna iyo ubaddiinna ilaaliya, Ilaahay adigu berri ka maalin ku weydini. Magaaladan waxyaalaha ku soo kordhoo kale waxaa ka mid ah, waxyaalaha ku soo kordha magaalada waxaa ka mid ah in mataqaanaa ay ka bateen dhallinyaro bigibigi wataan, baangado wataan oo dadka dhacayin oo jidadka socdaan. 3 sac ama 4 sac waxay ka bilaabataba ayagaaba haastaan dhaan ku dhihi karaa magaalada ayagaa haastaan. Ilmahaas dhulka kamay soo bixin, ogaada, dad baa dhalay, ogaada, raalli ahaada, wixii jiraan isku sheegno. Canugaada adiga uu Ilaahay yowmalqiyaama ku weydiinayaa. Canugaada iyo carruurtaada masiirkooda ka dadaal oo sidaa tacliintiisa iyo inuu toosnaado ugu xarbinayso, ugu xarbi inuu akhlaaqdiisana ay toosnaato.